Sayid Barqaash bin Saciid al Busaydi waxa uu dhashay sanadkii 1838-kii. Waxaa dhalay suldaankii labaad ee maamula jasiiradda Zanzibar, Saciid bin Suldaan. Ninkani waxa uu tartan adag la galay walaalkii Maajid oo kale hooye ay ahaayeen oo Sansibaar maamulayay sanadkii 1870-kii. Kadibna inta la xidhay ayaa waxaa loo masaafuriyey magaalada Mumbay ee dalka Hindiyo, wakhtigaasi loo yaqaanay Bombay. Hase ahaatee waxa uu xukunka xoog kula wareegay sanadkii 1871-kii, isagoo xabsiga dhigay qaar ka mida walaalihii, qaar kalena waxay u qaxeen dalka Cumaan oo asal ahaan ay ka soo jeedeen. Suldaan Barqaash Saciid ayaa waxa uu la galay dowladda Ingiriiska heshiis dhigaya in la joojiyo ganacsigii addoomaha sanadkii 1873-kii, waxaana Ingiriiska u saxiixay heshiiskaasi qunsulkoodii oo la odhan jiray John Kirk, ninkaasoo heshiiska hirgelintiisa u qaaday magaalada London. Balse waxaa la sheegay in suldaanku uu sii waday ka ganacsiga addoomaha, isagoo lacago badan ka qaatay dadkii ka shaqaysan jiray dhoofinta addoomaha, iyadoo jasiiradda Sansibaar iyo Cumaanba ay ku nool yihiin dad laga keenay meelo kala duwan, sida addoomihii laga dhoofiyey Sansibaar iyo dhulweynaha Tanzania oo loo yaqaanay Tanganyika. Tanganyika ayaa waxaa la wareegay Jarmalka kadib markii diblomaasi Jarmal ahaa oo magaciisa loo odhan jiray Carl Peters uu heshiis la galay cuqaasha qabaa'ilka sanadkii 1884-kii. Jarmalku kuma ekaan dhulweynihii Tanzania ee waxa uu xisaabta ku darsaday magaalooyin ku teedsanaa xeebaha Kenya oo ay ka mid tahay Lamu. Heshiis muddo gaaban jirayay oo ay wada galeen Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa waxa lagu qeexay dhulkii xukunka Suldaan Barqaash oo ka soo bilaabmayay meel u dhow xeebaha Mosambiik ilaa deegaanka Tana River oo lagu daray magaalooyin ku yaala Soomaaliya, waxaana dhulkaasi qabsaday Jarmalka iyo Ingiriiska. Suldaan Siciid waxaa si toos aan ahayn uu u maamuli jiray magaalooyin ku yaala Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen Kismaayo, Baraawe iyo Muqdisho. Xogaha qaarkoodna waxay sheegayaan in xidhiidh wanaagsan uu la lahaa qabaa'ilka deganaa magaalooyinkani. Suldaan Barqaash Saciid ayaa waxa uu dhintay sanadkii 1888-kii, waxaana xukunka la wareegay wiilkiisii Khaalid oo muddo yaruun maamulka hayay, iyadoo xukunkiisa uu soo afjaray dagaal dhex maray Sansibaar iyo Ingiriiska oo soconayay 40 daqiiqo keliya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.